Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kenya.
Sagxadda.
Buudka lagalatumadi miya? Wax alla waxay la imaadeen caddayn looma helin.
Kenya waxeedu qabya qoraal bay noqdeen, Soomaaliya waxeedu waxay noqdeen sax.
No evidence Kenya.
War kalamaanay, maanta waa bishaare, bulsho yahay bilkhayr dhaha.
Baddii moganayti haddii bilaahi aw raxmaan e bedbedeen hagiliyi, bulsho yahay bilkhayr dhaha.
Waar Soomaali maanta hadday bishaaro u tahay, madaxweynaha Kenya oo murugaysanna waxay la maraysaa: bad baan galay callayle, bad baan galay iyo baaxaad sooron bartanka wuu fadhiiste.
Warwaaqlo Uhuru waxaa kaloo yidhi: iko matata, iko na shida, shida na mingi, mimi iko.
Khasaara waa qabataan ninkii khamaar dheelaay maskabada.
War kalamaanay, baddeennii haddii tuugadii boobtay laga reebay, sharciguna ka baajiyey inay tooda ugu biirto, muddaan baafinaynay hadday bilatay guushiiye, bishaaraysta Soomaaliya, waa wax loo bogaye.
Abwaantiyama waxaa kaloo la yidhi: guushaan ballaarana baaxadeedu weyn tahay, Soomaalidu u bilatay, baarigan Ilaah baan nagu beegay maantee, Soomaalay bishaariyo giddigiin bilkhayr dhaha.
Baddii deenkahayti malaykii deebalay odowko daldalaw dubadaw karsadaw sonka kadeedi dowlin baanayti waldaneeyo dowlin baanay waldaneeyo dowlin baanay.
Abwaandarasho wali kala leeray: baddu waa maguuraan beel deeq irmaaniyo beer weeye aan gurin, bulshaduna u siman tahay.
Waar kalamaanay, waa iska murantaane, baddu inay madowdahay biyo tahayba ma og tahay? Miyaydan maqli jirin?
Warwaaqla waa maqano joogay, ha la yaabinine. Waa bishaariya khayr haddii maanta baddeenni murankii ka baxdo bareer loogu dhawaaqay, bagasow odhan mayno.
War calaa kulli xaal, go'aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqday Master Juan O'Donoghue oo ah guddoomiyaha maxkamadda ICJ.
Soomaaliya guul yeertay.
Faahfaahin dheer kadib warkeeda waxay ku soo gebagabaysay in Soomaaliya caddaymihii ay maxkamadda la tagtay ay inta badan sax ahaayeen, dhammaan waxyaabihii ay Kenya la tagtayna ay qalad ahaayeen. Xukunkana wuxuu u dhacay Soomaaliya baddii ay ku dacwoonaysay inta ugu badan in loo xukumay, Kenyana warkeedii baadil noqday, intii ay sheegatay oo dhan loo diiday wax yar marka laga reebo.
War go'aanka maxkamadda waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyada.
Ma baarlamaanka Soomaaliya la joogaa?
Waxaa ayiday 12 garsoore, waxaana diiday saddex garsoore.
Waar ma hooyadood baa kukuuyaa kuwaas?
Run hokoyta beenlutiya siiwidaasa laari.
War Kenya dacwadeedu marka horeba waxay ahayd ku qabse ku qadimayside, 10 mayl camal bayna ku heshaa la yidhi.
War calaa kulli xaal, dadka badda aqoonta u leh go'aanka maxkamaddana dhegaysanaya waxay dhaheen Soomaaliya waa guulaysatay, inkastoo wax dhinnuhu maqan yihiin.
War shaatikiida hoblkii lagobsada ino galuus mognaadaw qasabu.
Nin libaax ku soo boodo bixiyaha jabiyey, walle Kiya dhimatay bullooy. Allaaweyn ninkii aamina awood leh.
Ummad weliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
Aryaadhaha, bishaarada aan idinku darsadhee, adda waxaan dhihi lahay: how bishaaro maanta badiya badbaaday waana loo beege. Bishaaro maanta badiya badbaaday waana loo beege.
Allaaweyn ninkii aamina awood leh.
War maanta farxadda go'aanka maxkamadda ee badda keliya ma aha, ee waa maalintii calanka.
Calankeena suuban samadow ekaayo maalintii la suray yeerena.
War madeeyow, qoloba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko.
Kalaye.
Abwaantarasha waxaad ka tagtay aan caadna lahayn ee caashaqaye.
Walla weynay markaasaynu isku dhacaynaaye, calanka Somaliland cirka uma eka.
Waaqwaaqlow, markii geel loo heesaayo adna gonaya gurbaan u tume. War calanka Somaliland waa ehlu tawxiid buu ku yidhi.
Warnamiyow dalkasta muslum eh alanjay ehlu tawxiidu.
War maanta waa in la xusaa oo la xasuustaa Maxamed Cawaale Liibaan.
Calanka ayagow howa, calanka ayagow Cawaale waadna caawisee gul allaa weyn ninkii aamina awood leh.
Warwar ma haysaanoo farxaddii badda idinla fogaataye, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye mar labaad bay galgalatay.
Farxadda badda laga angalatay.
Roob laa guulaystay may tiri.
Libaax laba maaha miyay soo celiday?
War niman waalan baa tiino, warka ma sugtaane. Khadiijo Maxamed Diiriye Barkhad Batuun markii la doortay waa tii galgalatay, waxaynay tidhi ina adeerkay baabuur baan u iibinayaa.
Ina tare ah.
War heedhe, reer waqooyi makasaasana ina taree makasaana wayba isticmaaleen sabaac i siisow.
War tarashow, malaha 90-kiiba waddanka kugu dambaysay Khadiijo. Markii Barkhad yidhi dadka reer Somaliland dhiiggoodu dheeman waa ka qaalisan yahay, dadka reer Muqdisho dhiiggooduna waa raqiis, ra'iisul wasaare Rooblana beel buu ra'iisul wasaare u yahay, ayay malaha ka carootaye xalay bay mar labaad galgalatay. Waxayna tidhi Barkhadow, lacagtaan baabuurka kugu gadi lahaa wataa, waanan ka noqday, sababtoo ah dadkii aan ka soo ururiyey ayaad ku gaftay, intaan kugu galgashayna Allah iga dhaafo.
Wargaboosow, Allah u naxariistay Abwaan Cabdulla Raage waxa uu yidhi: caleemihii aan kuu lulay anoo ka cudur daaraya, Allah iga cafiyo maalmahaan kuu cimaamaday.
War ma haysaane, gabadh la yidhahdo Xalimo British ayaa markay daawatay hadalkii Khadiijo laftigeedu ka carootay, waxayna tidhi waa ka xumaay hadalka walaashay ka soo yeedhay. Barkhadna gaadhiguu rabo hadduu 20 joogiyo hadduu 30 joogaba anaa uu iibinaya subax markuu waagu beryo. Dee saakana lacagtiyo kaasha bay gacanta u gelisay.
Ikacay dhiiggaa, ikacay, ikacay, 100 buu itagay iyo ertay.
Waar qof kastoo dhiig layla wuu kacayaaye, saakay tiri kaash dhoon lacagtii ku wareejisay.
Warwar ma haysida, lacagtay Hormuud dhiibtay intaa sheegaysa way ka fara badneed. Waxaana la yidhi 200,000 oo dollar ay ahayd, waxayna guddoonsiiday dadkii Laascaanood laga soo masaafuriyey.
War shirkadaha dadka ka shaqaystaa waa badan yihiine, sida Hormuud oo kale inay dadkooda wax ku celiyaan ma gara waayeen?
War intii Alla waxsiiyey hadday Hormuud ku daysay lahaayeen, dalka iyo dadkuba waa isku filnaa lahaayeen.
Hay-aduhu ha naga soo gaareen, ma laga maarmi lahaa?
War cid kastoo wax bixida oo maatadooda baahan dar yeesha, Rabbiyaa beddelka khayr badan siiya, waxoodana u barakeeya. Soomaaliduna waxay ku maahmahdaa: mihii midigtu wax ka qaado malaa'igaha wax keenta.
War go'aanka badda ee maxkamadda adduunka ka soo baxay
looma dhama miyaa soo wadaa?
War 12-ka meel oo la leeyahay Kenya loo reebay, macyadaa laheyd mase waa lagu maslaxaynayay?
War naga aamus, mar kalea dacwadeeda la furayaahe.
War warka ha ku soo boodinine, waa guul Soomaalidu wada leedahay. Intii ku soo dadaashayna in la xusoo lagu xasuusto way mudan yihiin. Waxaase u qabtaa maadaama xilli doorasho la joogo in kaambeen laga dhigan rabo.
War waxqabad kale haddaan lahayn, xaggaa lagu huraa in la sheegto?
War calaa kulli xaal, maxkamadda adduunka dacwada madaxweynihii hore Xasan Shiikhaa geeyey. Madaxweyne Farmaajona wuxuu diidey inuu ka laabto dacwada, waana ku adkaystay.
War calaa kulli xaal, madaxweynayaashu waajibkoodii bay guteene, qareennadii intii la ogaa doodaayey, baarlamaankii hadda ka hor go'aanka ka qaatay, siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahayo muddo badan la eedaynayey, kadibna la qirayna eeddii beenooday, ummaddii Soomaaliyada meel kastoo ay joogtay ka dhiidhiday, dhammaan guushu waa ka dhaxaysaa, xataa kuwii Kenya taageerayey.
Oo xitaa Aadan Barre Ducaale guusha miyuu dhinac ku leeyahay?
War Soomaaliya ka dhexaysa lagu yidhi oo qof Soomaaliya uma diidi kartid.
Nin libaax ku soo boodo bixiyaha jabiyey, walle kiya dhimatay bullooy. Allaa weyn ninkii aamina awood leh.
Ummad weliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.